Kulankan oo ahaa mid xasaasiya islamarkaana si weyn u soo jiitay indhaha qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Golaha Shacabku waxa ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee Muqdisho, waxaana kulankan ay kaga hadleen mooshin la xidhiidhay doorashooyinka dalka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada u qeybiyey mooshin ay saxeexeen 27 ka mid ah mudanayaasha, kaasoo jihaynaya doorashooyinka heer federaal oo ah doorasho qof iyo coda. Sidoo kale qaraarka ayaa waxaa ku cad in xukuumadda la faray in guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran looga dambeeyo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal, gacan buuxdana lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah si ay awood ugu yeeshaan in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Intaasi kadib xildhibaanadii ku sugnaa fadhigan ayaa cod u qaaday mooshinka la xidhiidha jihaynta doorashada, kaasoo dhigaya in dalka doorasho loo qabto islamarkaana loo madax bannaaneeyo guddida madaxa bannaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shir guddoominaya fadhigan ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in 149 mudane ay u codeysay sharciga jihaynta doorashada, 3 mudane ay diideen, islamarkaana uu ka aamusay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabku.
Yaa diiday? Aan ku hormarno. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay.
Go'aanka Golaha Shacabka ayaa ka dhigay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay sii shaqayn doonaan tan iyo inta ay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga sida gaarka ah Golaha Shacabku ay ka soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii sida qoraalka lagu sheegay dowlad goboleedyada uu ka shaqayn waayey heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashooyinka dalka oo 26-kii Sebteembar sanadkii tegay ee 2020 ay ansixiyeen baarlamaanku. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen Golaha Shacabka oo dalka u jahaynaya doorasho toosa, dibna u soo celinaya awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada dalka iyo dadka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in xilligan la joogo waqtigii looga baahnaa inay dhexda u xidhaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursaddan taariikhiga ah ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya ee taageera dadaalka ay la garab taagan yihiin sidii loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo marxalado kala duwan soo maray. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay'adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran ee ay wakiilka ka yihiin iyo sidoo kale diblomaasiyaduba inaysan aqbalahaynin faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga oo ay ugu horeyso doorashooyinka dalka oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.